Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan idinkugu soo gudbinayaa muuqaalkan biidni Illaahi alkariim. Waxaan kasoo bilaabay meesha ugu dambeyso ee Daarusalaam, soo xigta Dayniile. Muuqaalka meeshuu nooga bilowday degmo ahaan hadda Dayniile xisaabsan tahay, saasay tahay Daarusalaamna way xisaabsan tahay, oo Daarusalaam hadday degmo noqoto waxaa la go-aya Daarusalaam. Aagaan oo dhan waxay noqonaysaa Daarusalaam, laakiin laamiga labada dhinac Daarusalaam marka la taagan yahay, dhinacna waa Yaaqshiid, dhinacna waa Dayniile. Dhinaca hadda muuqaalkan ka bilownay waa dhinaca Dayniile oo qorax u dhac. Laamiga Daarusalaam aan rabaa inaan ku dhaco. Dhulkan lacagaha hadda uu marayo, dhulka wadada saaran, 80, 90, 70 kun meelahaasuu u dhexeeya, sababtoo ah meeshan waa deegaan guryaha ka dhisan, biyay leedahay, korontay leedahay. Meelaha gudaha ah ee xaafadaha gudaha 65, 45 ilaa waxay u dhexeeyaan 65 markay usoo dhadhow yihiin laamiga Daarusalaam. Waxaan isku dayayaa, waa qoraxudhac xilli dambe ah amaba maqrib weeyaan, inaan ilaa Daarusalaam tago insha Allah, oo aan sii maro oo aan wadadan uga dhaco laamiga Daarusalaam. Aarkada meel ka sokeysaa ku dhacayna Doogle intaan la gaarinin saan qiyaasayo. Dhulkan dhan waa la degan yahay, intiisa badanne wuu bannaan yahay. Saasay tahay waa qaali. Dadka intooda badan waxay ku leeyihiin qiimahaas macquul ma ahan, laakiin qofka sidaa oranaya waa qof aan garanaynin maantay heerka uu marayo sicirka dhulka ama qiimaha dhulka heerkuu marayo. Waa qof aan waxba ka ogeyn amaba aan waxba uga bilownayn ee uun maqlay kumanaanka kun ee la sheegayo. Laakiin qofkii yaqaana ama dadka dhulka ka iibsaday meeshay xaaladdu marayso way ogyihiin, way qiyaasi karaan, waxayna u arkaan jaanis. Marxalad walbo iyo meel kastoo la marayo qiimaheeda markii la sheego waxay u arkaan jaanis iridda usoo garaacay. Kuwa ka faa'iidaystana waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, kuwa aan ka faa'iidaysanin waxaan leenahay Allah idin tusiyo inaad dhulkiina macnihiisa dareentaan, nimcadiisa dareentaan, hawayaan la idinka gadin. Waxaad tiraahdaan Maraykan iyo Yurub kama joogaan guryaha ama dhulka maantay Muqdisho heerka uu ka marayo. Maraykan iyo Yurub guryaha lagaa iibiyo mar walba lacag baa ku daba socota, ama canshuur ha lagaaga qaado amaba guriga ha lagaaga qaado, nuuc walbay noqoto lacagtaada ma dhammaato. Muqdisho laakiin booska aa ka iibsato adiga iskale, cid lacag kaa weydiinayso oo Alla uu abuurtay ma jiro. Waa dhula adiga leedahay, beri aad dhexlaysid ama ilmahaagu ay dhexlayaan ama familkaaga uu dhexlayo. Wadada Daarusalaam aan kusoo dhacnay, waxaan maraynaa Doogle. Doogle labada jihaba guryuhu kulama ay usoo dhow yihiin ama boosaska laamiga kulama ay qaali yihiin, markii laamiga ay ka durkaanna way raqiisayaan. Inkastoo hadda Daarusalaam sida ay ku socoto dhulkeeda uu aad qiimo u leeyahay, uu aada usii kacayo maalinba maalinta ka dambeyso. Shalay meeshaa ku ogeed ma joogo, berine meeshaa ku og tahay beri dambe ma joogayo. Waa sida aan aragnay inta aan uga xog roonnahay dadka bannaanka ku maqan ee aan ka warhaynin. Muuqaaladan inta badan waxaa idinkaga suurtagelaya ama aad ku arki kartaan ama faa-iidada idinkugu jirta ay tahay inaad aragtaan bal meeshaan lagu macnaynayo, lagu leeyahay intaasoo kunay joogtaa, sida ay u taalo, qaabka ay tahay iyo dhinaca ay kaa jirto. Waa inaad faham guud ka haysatid, danna aada muuqaaladan haddaad fiirsato ogaatid sababta qiimaha u yeeshay. Meeshaan qiimaha maysan iska yeelanin, sababta qiimaha u yeelay ee heerkan ay la tagtay waa inaad dareemi kartid. Dhulalka laamiga saaran hadda dhulalkan 200 ilaa 190 bay u dhexeeyaan amaba way ka badan yihiin, sababtoo ay laamigii bay saaran yihiin. Dhul laamiga saaranna sahal laguma helo, ninka lehna iskama iibinayo, kan sii iibsadayna hadduusan markaa lacag muxtaaj u ahayn way adag tahay inuu iska iibiyo. Xilliga qoraxda ay dhacayso ama galabkii qorax dhaca jawigu aad buu u qurux badan yahay, kaamirada iyo dhulka aad bay iskugu soo baxayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah waxaan gaari doonaa heer wado kasto ama xaafad kasta wadooyinka dhexmara la dhiso, la nadiifiyo, carana ay ka yaraato, laamiga caro saaran la waayo. Adduunka oo dhan wadamada hormaray wadamadooda ay u dhismayn.
Dhismo ahaanna u horumaray, maadi ahaanna u horumaray. Waa wadamo horey usoo jabay. Dabcan gumeysi bay soo mareen, dhibaatay soo mareen, laakiin way ka kabsadeen. Annagana wadadii baan haynaa. Wax walbo aan soo marnay maanta waan ka kabsanaynaa, insha Allah bilkariim. Waxaan gaaraynaa dunida inaan la jaan qaadno ama aan ka sara noqonno, sida aan Alla ka rajeynayno. Waxaan usoo dhawaanay aarkada Daarusalaam. Muuqaalka waxaan isiri aarkada Daarusalaam dhowr maray arkeen amaad ka jirtaa, haddana aad buu ila qurux badnaaday muuqaalka. Waqtigan aan duubaayo horey uma iinan arkinin, waayo awal maalin cad ama habeena aragtay, laakiin hadda cirkiioo gaduudan oo qorax dhac ah iyo kaamiradii baa isqabtay iyo magaaladii bilicdeeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasay u qurux badan tahay. Meeshan idin dhahaya Daarusalaam waa noocan. Kolley markaad aragtaan waxaad dareemaysaan daar nabadgelyo, daar qurux badan inay tahay. Indhihiina baa markhaati ka noqonaya intaan wax kaleba la gaarin. Annagana kolley waa ku dhex sugannahay oo waxay tahay waan aragnay, alxamdulilaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Degmooyinka hadda markii degmo loo ansixiyo kadib, degmada waxaan u malaynayaa inay kaalin u gasho nadaafadda iyo qaab dhismeedka. Waa laga yaabaa hadda magaalada gudaheeda guryo aada u qurux badan, dhismooyin aada u qurux badan inay ka buuxaan. Waa sax, wayna ka buuxaan, laakiin ayada jaaniska ay leedahay waxay tahay in xaafadaha iyo laamiga intaba ay isku xiran yihiin, si wada jira loo nadiifiyo, si wada jira looga warqabo, isku qaab ay u dhisan yihiin xaafadaha Daarusalaam, ama xaafad walba magaca ay leedahay iyo dhismaheeda inay isku soo baxayaan. Marka waxaan is oranayaa dabcan markii degmooyinkeenoo dhan ama magaalada Muqdisho oo dhan aan ku dhex soconno oo aan dhex marno, waxaan oranaynaa maantay degmadee nadaafad iyo dhismo ku horumartay. Markaa sidaa dhahno, waxaa niyadeena kusoo dhacaya hadda waxaa ku jirta number 1 Daarusalaam. Berina ma ogaan karno waxay noqon doonto. Muuqaalka meesha uu aadka iiga qanciyo waxay tahay hadda markii dhanka qorax u dhac kaamirada lagu qabto, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi markaad u fiirinayso iyo markaad kaamirada ka arkaysaba waa qurux, waa bilic, waa jawi degan, alxamdulilah. Kolley intiina badan horaa u aragteen, inta hadda janalka ku cusub ama dhan walbay naga daawanayaan ku cusubna, waxaan leenahay waa noocan, qaabkaanay u dhisan tahay, laamigeeda waa kan. Adigoo gurigaaga joogtid amaba wadanka aan weli imaanin baad indhaha ka buuxsan kartaa. Beri markaad imaadane sidaan ay tahay baad u arki doontaa, insha Allah. Leanno anigu muuqaalada kalarna kuma daro, mana rinjigana kuma daro, oo kalarka dee waxaa dhacdo muuqaal si u qaab daran in qofku intuu kalarada ka badbadiyo inuu si kale usoo baxo, laakiin aniga xaashaa wakalaa. Wasalaamu calaykum.